Mugobol mugo ma rabnaa? Mugo ma rabnaa? Mugo ma rabnaa? Mudan madaxweyne, ninkan waa nin qudaysan, waa nin qabiilaysan, waa nin ciilan. Ninkan meesha aan loo soo dhigtay, mudana madaxweyne, inuu 5ta milyan qaadi karan. Laba baa kala dooranaysa: 5ta milyan baa dooran amba nin baa dooraysaa. Macalin Mahdi Xuseen iyo Xilowle. War Macalin Mahdi, adiga waxaan kuu sheegaa, saraakiisha Soomaaliyeed kula joogto waxaa lagu magacaabaa tiitarka ay haystaan. Aniga iska dhigay, adiga iska dhig. Mudan madaxweyne, waxaan kaa rajeeyaa saacadaha soo aadan iyo maalmaha soo aadan iyo isbuucyada soo aadan ninkaan ay ku samayso xilka qaadis degdeg ah. Doqonnimadiisa xilligaan maka xilligaan gobolka Banaadir ima hogaamin kariyo, maan u qalmo. Banaadir 4 bilood muddo haatan laga joogo ka hor ayaa lagu sameeyey isbeddel. Walaalayaal, mudan ay mar weysa ogtihiin, khaasatan reer Banaadir say ogyihiin isbeddelkaas marka la sameeyayay, maamuladii ka horeysay ay kala hogaaminayeen Maxamed Axmed Amiir iyo Madaale waxay maagay jireen dadka Xamar degan. Ma ayna jirin buuqan iyo cataabkan iyo dhibkan, habar la tumaayo, odo la tumaayo, habeen saac guri, habeen 6 saac guryaha loo daadaayo, anaa iday hebelaa horkeey diiday, macnaa Mahdi way maqli lahaa, hebel soo xir ma jirin. Aqal iyo cilmiga la isticmaalayo. Waxaa noo muuqato ninkan meesha aan loo soo dhigtay, mudana madaxweyne, inuu 5ta milyan qaadi karan. Laba baa kala dooranaysa: 5ta milyan baa dooran amba nin baa dooraysaa. Ilaa hadda, ilaa Talyaanigii, intii maamul gobolka Banaadir soo martay marka la fiiriyo oo la eego ama dad kale warsado, intaa ognahay, intaa ogey iyo halka hadda joogo marka la isku fiiriyo, waxay kala yihiin. Mudana madaxweyno, sidaa og tahay, tusaale ku siinaya haddaa wax fahmayso. Geela la dhaqdo waxaa loo necb yahay hasha lala qabto. Geel laguma daro, guuna loo raacaa geeli cadeehi. Looda la listo oo looda la dhaqaayo oo looda Soomaalida dhaqatana waxaa loo necb yahay neefka lo'da ah ee caanaha yar ee haddana dadi oo dabeec lahayd. Erigina waxaa loo necb yahay ridi isnuugtay. Inta gobolka Banaadir soo maamusha mugaa loo necb yahay. Mugobol mugo ma rabnaa? Mugo ma rabnaa? Mugo ma rabnaa? Mudan madaxweyne, ninkan waa nin qudaysan, waa nin qabiilaysan, waa nin ciilan. Mudan madaxweyne, ninkan markuu xafiiska la wareegay, kow wuxuu duulan ku qaaday cidda goobka iskale madaxtooyada, guriga adiga caawa ku hoyeyso ninka dhiibay ayuu duulan ku qaaday. Horta kow adigaa ka qaaday duqi magaalada ou lahay. Labo, xafiiska doo la wareegay wuxuu biliima xilka ka qaaday agaasimaha tadhigista, wuxuu xilka ka qaaday agaasimaha dhulka, wuxuu xilka ka qaaday wakiilka duqa. Waxaa isweydiinaynaa, war adiga Xamar adiga ii timid oo ila hadlayso, maa dhalasho ii jarayso mase anaa kuu jaraayo? Xeerka adduunyada ay gaartay ninka dadku qotaasa. Daliilka labaad waxay tahay goofka la jaray anaa iskale, agaasima dhulka iyo wakiilka duqa iyo duqi Muqdisho intii haddaahay martibaa ku naqaana. Mudan madaxweyne, waxaas wax shaqeeya, waxaas wax shaqeeya maa, waxaas wax shaqeeya maa, waxaas wax shaqeeya maa. Mudan madaxweyne, ninkan waa ka xishoonay, qaraabnimo u xishoonay. Waxaas dhahayn waa nin Cumar Galmaa xataa inuu xigaa asaga wuxuu inoo ogey. Aniga horta Allah iga cafiyo, waa soo dhaweeyey, adigna waa ku ajarantay, adna waa ku ajarantay, adna waa ku ajarnay, laakiin hadda ha gaarnaa, hadda ha gaarnaa. Aniga waa iska dhigay, adiga iska dhig. Mudan madaxweyne, waxaan kaa rajeeyaa saacadaha soo aadan iyo maalmaha soo aadan iyo isbuucyada soo aadan ninkaan ay ku samayso xilka qaadis degdeg ah. Doqonnimadiisa xilligaan maka xilligaan gobolka Banaadir ima hogaamin kariyo, maan u qalmo. Maalin weyd waa ogadeen gobolka wuxuu ku sigtay inay rabshada ka dhacaan. Waxaa loo baahnaay inuu amamo qaato oo marna madaxtooye aado, marna mucaaradka aado oo dadkiisa oo maslaxeysto. Doorku isaga lahaa ma qaadan. Waxaana qaatay oo u hambalyahaynaa oo garab isag muujihaynaa senatarada Waas Yuusuf Geele Waas, Xildhibaan Saabir iyo Xildhibaan Dhegdeen Iyo duubabka Maxamuud Cali Waas iyo Imaam Maxamed Yuusuf, Imaam Daahir iyo Maxamuud Cali Waas. Samata bixinta marka loo yimid, sidii dhiifo, sidii wanaagsan oo Soomaali leh ay ii soo dhaweysana waa ugu mahad celinaynaa. Mudana madaxweyne, nin dhinac ka rara, nin dagaal leh u muuqdo, nin maa nabad rabin, 5ta milyan Axmed joogto hogaamima karo. Ana kaana dhignay hadday darajo dhigto, adi maa qaadi karto kuwa ku daalay ninkan. Midda labaad, adiga su-aalaha ku weydiinaa qolada JSP, adiga waaba u duufi kartaaye. Markuu ninkan gobolka imaanayay, shaqaalihii gobolka Banaadir ka arriminaya ee dowladda hoose u arriminaya, markaa kasoo taran cataabka iyo caabaadka Soomaalida haysto ee habeenkii 9 saac guryaha loo boodaayo ee meel in laga qaado meel la siinayo, markaa kasoo tago, kuwii adiga daacadda ku ahaaye ee gobolka Banaadir joogeen intay ku dambeeyeen horta bis weydiis. Adiga haddaa arki weysasa, GSP way arki weyse. Haliidada haayo gobolka jooga xaaqay, wuxuu ku xaaqay ururka Xas shaqay kamid yihiin Madaalo qoray. War Madaalo dhexdiisa dina dalaacayo, waxaa ka soo baxaysa ururkaada daacdu yahay. Anka ogna Madaalo asaga urur kale ma wato, kaado daacdu yahay. Ani Madaalo la dirsanaay, laakiin Madaalo lagu caymaayo inaanu ururkaaga daacdu ahayn ninkaa, laakiin urur kala wataa, dowladada dowlad ku hoos dhisaa. Adiga intaa iska ilaalays meelahaas Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Farmaajo iska ilaalays, gurigaa dhinac ka dumaba, biyaha guriga soo galeen. Horta war ma isku haysaa? Adiga war ma isku haysaa? Ani maamulkaaga iyo waxaa kugu faraxsan, laakiin waxaan ku leeyahay madaxweyne, maalin adag kubadda ka qaada ku dhihi karaa, laakiin ninka waxaan ku sheegi karaa waxuu sameyn rasaas iska fiiri. Ninkan adiga ku afici maa, anag shacabka maa lagu yimid afici maa, shacabka Soomaaliya waxma degan afici maa. Mudan madaxweyne, ninkan wax badan rabaa inaan ka sheega haddii Ilahay rabaan ka sheegaya, laakiin beri xafladda igama aado. Xafladda waxay ahayd garab istaag ii muujinaayo ninkaani anagana kala badbaadi. Waa salaamataha.